Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa marka hore dhammaan asxaabta walaalahay ah ee halkaan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba waa idin soo salaamaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta oon falanqeeyo qorshaha cusub ee madaxweynaha guriga loogu dhisayo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya guriga loogu dhisayo, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo noqday runtii mashruuc marka horena saamayn weyn yeeshay, isla markaasna la isku dayayo in lagu furo tashuush siyaasi ah oo la doonayo in ummadda laga hor keeno, balse ay muuqato in lagu guuldarraysanayo. Meelo badan baan ka tataaban doonaa arrintaani. Waxaan ku bilaabi doonaa sida qorshahan uu ku yimaaday, muhiimadda uu qorshahan uu leeyahay, waxyaalaha kale ee mustaqbalka dhow la filayo inay jabaahiirtu samayso, cidda isku dayeysa inay qorshahan isbaaraysato, kooxaha la doonayo in loo dhiibo barbaganda qorshahan lagu istaajinayo, maxaa ka jira in markiiba 1,200,000 oo dollar ee akoonka ku dhacday. Waxaayoo dhan baan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan. Waxaan rabaa muuqaalkan in la share gareeyo, inta badan uu share gareeya, gaarsiiya waxaa ma dhaho. Waxaan rabaa inta aanan si fiican u gudagelinin in meel walba la gaarsiiyo oo asxaabta iyo jamaahiirtu si weyn loo gaarsiiyo, waayo waa barnaamij aan mar walba u campaign garaynayno in gurigaasi madaxweynaha loo dhiso, in guri fiican la dhiso, in midnimada ummadda laga shaqeeyo iyo arrimahaasaan barnaamijyadan oga hadlaynaa inta arrinta guriga ay ka socoto oo bisha ah. Markaa mar rabo inaan markaa share gareeya idin dhaho shaqaasi qabsada jamaahiirta arrintaa u diraya. Ciddii kaloo aan jamaahiirta ahayn invited ma aha inay muuqaalka daawadaanna, muhiim ma aha. Qolada aan barnaamijkan ku soconin, waxa aan ka hadlayno diidan, waxyaalaha kale u gurbaantumaya, qabiilaysan, siyaasadaysan, barnaamijkan barnaamijkiinima, page-kana page-kiinima, meelaha kale aada fadlan. Taa waa halkaas. Ma rabo inaan marba wiil iyo gabar yar aan baloogo aan farta ku dhufto, waqti kuma bixinayo waxa ay ku caytamaya midnaba. Inta haddaan ka baxo ama uga baxo qorshaha horta madaxweynaha guriga loogu dhisayo oo shalayto uu daah furay adeer Sheekh Cabdi Xirsi, waa qorshe runtii hoos ka soo bilowmay. Waa qorshe shacabka gudihiisa ka bilowday oo aan siyaasi ahayn. Waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey oo qorshaha ka dhawaajiya ee Facebook inta soo fadhiista dhaha madaxweynihii wuu ogolaaday inaan guri u dhisno, dhowaan baana furaynaa, ciwaanadii iyo akoonnadii baa lagu maqan yahay. Qofkii ugu horreeyey oo arrintaasi ummadda u sheegaan. Maalmo ka bacdi buu adeer Sheekh Cabdi ka bixiyey waxaa loo yaqaano tafaasiil dheeraad ah, maadaama uu asagu ahaa qofkii loo xilsaaray, inooga fara badnaa arrintaani ka shaqeeyey, madaxweynaha ka dhadhacsiiyey, isla markaasna uu yahayba madaxa jamaahiirta qaybo ka mida uu yahay. Asagaa hawshaasi runtii inooga fara badnaa, wuuna ku badsanyay. Laakiin waxaan ahaa dadka ugu horreeyay arrintaa idiin sheegay. Waxaan ka wadaa marka inaan idin tuso halka qorshahaanu ka soo bilowday, uusan qorshe siyaasi ahayn. Dad dhalinyaro ah ayaa isku soo qoray oo Facebooka keenay, ideadii baa laga helay, waan falanqaynay annagoo badan sida qorshaha loo samayn karo, sida uu u socon karo, ilaa iyo markii dambe aan gaarsiinay in madaxweynaha loo diro dad markaa ku qanciya oo markaa sidaa loo sameeyo. Waxaan ka wadaa marka mar walbaba waa qorsho shacabka gudihiisa ka bilowday, siyaasad ahayn, qabiil ahayn, aan kan ahayn. Markii kasii horreysana waxaa jiray qorshayaal kale anigu aan curiyey oo ahaa in dhalinyarada la mideeyo, inaynu contribution samayno, dhalinyarada midayno, isla markaasna aynu isku dayno inaynu dalkeena ka difaacno cid walba oo fargelinta ku haysa. Qorshahan kale oo soo baxay ayaa nagala wanaagsanaaday, maadaama madaxweynaheennii qaranka aynu jeclayn la yidhi maantayto guri ma haysto, guri renti abuku ayuu degan yahay. Markii aynu fiirinay, meelo badan ka fiirinay, asxaabtana aan ku fikir celiyey, waxaynu ogaanay in qorshaha kale uu ka muhiimsay. Horta madaxweynaha aynu meel ku tiirino, aynu guri u dhisno, arrinta aynu ku istaagno, aynu fiirinno ka jamaahiir ahaan dadkeena isku fikirka ah ee Soomaaliyeed ee meel walba jooga maxaynu samayn karnaa. Markaasaynu marka u gudbi karnaa inaynu qorshayaal kala samayno markaynu qorshahan samayno. Taa marka waa sida qorshahan uu kusoo bilowday. Waana qorshe runtii aan arkayo inuu saamayn weyn yeeshay, isla markaasna uu yeelan doono. Waxaan aaminsanahay in haddii qorshaha guriga uu sidaan saamayn u yeeshay, qorshayaasha kale ee ka dambeeya ee already la sheegay ee ah waxyaalaha aynu samayn doono mustaqbalka dhow maxay noqon doonaa? Waa su-aasha meesha imaanaysa. Arkaysa, waxaa mar dhow runtii la samayn doonaa in madaxweynaha tour la geeyo ama la wareejiyo oo la geeyo magaalooyinka waaweyn oo ay Soomaalidu degan tahay, isla markaasna madaxweynaha shacabkii taageersanaa ee Soomaaliyeed la horgeeyo, su'aala la weydiiyo, waxaa loo yaqaano madaxweynaha loo sameeyo iyo xisbiga Nabadii Noolba contributiono iyo dhaqaalo weyn loo aruuriyo si aynu doorashooyinka dambe iyo dalka.
Sidaynu ugu soo laaban lahayn aan isku diyaarino. Magaalooyinka la geynayo oo madaxweynaha uu tegi doono, inta hadda aan ka warqabo, waxaa ka mid ah Minneapolis, baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Columbus, Ohio, waxaa ka mid ah Seattle, Washington, waxaa ka mid ah London, waxaa ka mid ah Toronto, waxaa ka mid ah Istanbul iyo magaalooyin kaloo fara badan baa madaxweynaha uu tegi doona. Ma arkaysaa? Waxayna isaga imaan doonaan jamaahiirta meel walba oo caalamka ay ku joogaan baa la isaga imaan doonaa. Waqti baa la siin doonaa mar walbaba markii meel la tegayo. Haddii kaba soo qaadoo kale Istanbul la tegayo, bil ama bil iyo bar ka hor baa lasii sheegi doonaa. Halkaasaynu isugu tegi doonaa, halkaasaynu kala war qaadanaynaa. Jamaahiirtu waa dowlad aan dhicin wey, ma arkaysaa? Waana xisbi aan oran karayo wuxuu noqon doonaa dowlad aan dhicinin buu noqon doonaa. Meel walba oo aynu tagnana waxaynu isugu tegaynaa malaayiin qof oo Soomaali ah oo aynu mabaadi'da ka simanahay, inta qabiil isu kaadhigin. Taa marka waa mustaqbalka dhow iyo waxa imaan doono. Muhiimaddu uu qorshahan guriga uu leeyahay waxaa ka mid ah, number one, horta waa tijaabo shacabka ay samaynayaan oo la tijaabinayo awooddeenna, maxaynu samayn karnaa wey. Number two, waxay noqon doontaa waxyaalo aynu ku dayanno oo haddaynu doonayno inaynu qorshe kala samayno oo aynu isugu tagno dadkeena dhalinyarada Soomaalida isku fikirka ah, inaynu qorshayaal kala samayn karno, ama dadka baahan ee qaxootiga ah iyo kuwa abaaruhu ay saameeyeen aan dhaqaalo u aruurino, haddaan rabno iskuulla dhisno, haddaan rabno aan xisbigeena taageerno. Laakiin project walba oo dambe inaynu samayno ability baynu u yeelanaynaa, maadaama midkaan hore aan successful ku gaarnay. Arkaysaa? Muhiimadda kale uu leeyahay waxay tahay in dadku ay ogaadaan inta isku mabda ah iyo dadka mabaadi'da ay ka dhaxayso inay wax qaban karaan, in qabiilku uusan waxba ahayn ee mabaadi'du ay wax tahay. Waxaa dhaqaalaha bixinaya wiilal iyo gabdho laga yaaba inay joogaan, maxaa la yidhaahdaa, NFD. Waxaa laga yaabaa inay lacagtaa wax ka bixinayaan wiilal iyo gabdho jooga Jabuuti. Waxaa wax ka bixinaya oo qasaba kuwa qurbaha jooga. Meel walba oo dadka Soomaaliya ay degan yihiin. Waana u sheegaya intay daawanaysaa, ma aha arrin ku kooban dadka Soomaaliyeed Jamhuuriyadda Jabuuti degantaa. Qorshaha ka qayb qaado. Haddaad ka mid tahay Soomaalida, maxaa la yidhahdaa, degan Etoobiya, ka qayb qaata. Dad badan baa ku jira ee jamaahiirta ka mid ah. Haddaad Kenya joogtaan, ka qayb qaata. Haddaad qurbaha joogtaan, ka qayb qaata. Haddaad dalka joogtaan, $1 haddaad bixisaan, it's worth it. Waa muhiim wey. Maaha inaad 2000 haysato, maaha inaad 5000 keliya haysato, maaha inaad $200, $1 haddaad ku bixiso ood meesha dhabtaad marsiiso, waxbay u qalantaa. Waxaad ka mid tahay meeshaan lacag laguma tartamayo. Ciddii mataqaanaa wax fiican awoodaan inay ku bixisa, sharaf bay inoo tahay, waana looga mahad celinayaa. Ciddii daalar ku bixisana way mahadsantahay. Qof kastaba awooddiisu tallaabsanaya, $5, $2, $100, waxaad ma arkaysaa. So marka waa arrin marka ummadda encourage garanaysa. Waxay kaloo encourage u tahay in madaxweynihii inoo shaqeeyey 5-tii sane ee soo dhaaftay, xoolaheenna badbaadiyey, sharafteenna cirdigana badbaadiyey, ee dalka ooga degay si sharafa, isagoo dagaalamin, isagoo buuqinin, ku wareejiyey madaxweynihii la doortay ee xilka, inaynu u abaalgudno. Qofkii hadda ka dambeeya isaga yimaada oo sharaf inaga mutaystaa, ama madaxweyne ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado, wuxuu haystaa chance fiican oo ah inay ummaddu inta u istaagto ay dhaqaalo ku bixin karto oo ay taageeri karto. Ma arkaysaa? Sharafna loo haya ayay muujinaysaa. Waxay siyaasaddu ahayd ama siyaasiyiinta Soomaalida lagu yaqaana markay xilka ka degaan inay cudurro ku dhacaan, inay fool xumaadaan, in la habaaro, maadaama ay xaaraan tahay ummadda xoolahooda ay cunayaan. Ma arkaysaa? Laakiin haddii la arko in qofka intuu iska ilaaliyo wax la siinayo, qofka hadhow shacabka isku hadlaynaya, anigu berri shacabkaan isku hadlaynayaa, shacabka waxbaan qutib qofku leeyahay, waxay noqonaysaa marka meel dadka dhalinyarada oo dambe ay mari karaan bay noqonaysaa. Marka muhiimaddaas uu leeyahay, muhiimada kalena uu leeyahay. Waxaa jira arrimo propaganda ah oo mashruucan lagu furay oo aan arkayey saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa la isku dhex qaldayaa waxyaala aan shuqul isku lahayn oo doonayo inaan bal kala saarsaaro. Dadka qaxootiga ah ee degan magaalooyinka Soomaalida, Soomaaliya, ama Muqdisho ha degnaadaan ama Baydhabo ha degnaadaan ama Garowe ha degnaadaan ama Doolow ha degnaadaan, Soomaaliya meel walba inta badan magaalooyinka waxaa degan dad qaxooti ah oo danyaraha degan. Dadkaasi duruuftoodu kuma xirna abaarta, kuma xirna. Maaha markii abaartu ay dhacdo inay xoolo waayayaan. Dadkaasi markoodii horeba dad qaxooti ah oo guryo cooshada ah degan bay ahaayeen. Meelaha ugu badan oo ay degan yihiin Muqdisho number one ah. Waxaan arkayey marin habaabin uu sameeyey ninkii loogu yeerayey ergeyga abaaraha ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa soo bandhigay sawir laga soo qaaday dad qaxooti ah oo Doolow degan. Ma arkaysaa? Dadka qaxootiga ah mar walba way duruufaysan yihiin, ama roob ha ahaato ama abaar ha jirto ama aaran ha jirto. Waa dad Soomaaliyeed aan waxba haysan una baahan mar walba in la caawiyo.
Meelaha ugu badan ay joogaan Muqdisho ka mid ah. Waxaan garan waayey marka marar habaabinta intaa la eg ee Doolow sawir looga soo qaadayo qaxootiga jooga ee looga booday kuwa Xamar jooga. Sawirka Cabdiraxmaan bixinayo waa arkeena, waan fahmayna, waa sawir qabiili ah, waana sawir la doonayo in lagu foolxumeeyo madaxweynaha iyo dadkiisa iyo deegaankiisa. Arkaysaa, markii aad tagto meel walba tag, Boosaaso tag, Garowe tag, Baydhabo tag, Xamar tag, Beledxaawo tag, meel walba dad qaxooti ah oo Soomaali ah oo aan waxba haysan ayaa guryo cooshada ah degan. Markii dowladdu ay bixinayso waxyaalaha gargaarka ana, wixii laga gaarsiin karaa laga gaarsiin. Dadkaasi way ka duwan yihiin marxaladoodu dadka abaaruhu ay saameeyeen oo xooluhu ay ka dhinteen oo biyo la'aanta hayso ee baadiyaha jooga, way ka duwan yihiin. Laakiin dadka loo sheegaya anigu kuma jiro, laakiin ummaddaa la marar habaabinaya. Waxaan arkaya hooyo dhiban ee la marar habaabinayo ee magaceeda inta lagu soo qoro leeyahay abaar baa saamaysay. Abaar dalkoo dhan bay ka jirtaa, laakiin waa hooyo barakacad ah oo soo barakacday oo qaxooti ah. Haddaad sawirayso midda Xamar iyo meesha adigu aad deganta, Hotel Jazeera gadaasheeda midda fadhida, middaas soo sawir, taasaa xaq kugu leh, ayadaa kugu horeysa. Taa intaasaan oga baxayaa. Dadka Soomaaliyeedna ee abaaraysan in wax loo aruuriyo waa muhiim, laakiin waxaa su'aal ah cidda wax loogu dhiibayo oo maanta kalsoonidaasi lagu qabo oo aynu dhaqaalaha ku aamini karno. Dowladdu ha keento. Kolley Cabdiraxmaan Cabdishakuur anigu lacagaan lahay uma dhiibayo, kumana aaminayo. Waxaa la keenaa markii aynu maalmihii hore ku haynay, dowladdu ha keento dad lagu kalsoonaan karo, dad aan ku suntanayn qabiil, dad aan ku suntanayn musuq maasuq, dad aan ku suntanayn hanti ummad ee la boobay. Xilalka ha loo dhiibo. Wixii laga qaylinayay in Cabdishakuur markii loo dhiibaa laga qaylinayay, Mahad Salaad baa laga qaylinayaa, Xasan Sheekh, dadku isku xeeray oo dhan waa dad aynu wada garanayno. Yaa loo dhiibaa? Su'aasha ah waa bixinayaaye, anaa dhaqaalaha aruurinaye, cidda loo dhiibo oo kalsoonidaasi maanta inaga mudan oo aynu xoolaha u dhiibi karno ha la keeno. Intaasay ku xiran. Waa la aruurinayaa dhaqaalaha abaarta, ciddii loo dhiibi lahaa keena. Intaasaan ooga baxaya, kuma dheeraanay. Qorshahan buuqa ah lagu caraqabadaynayo qorshaha aynu wadno ee ah in madaxweynaha guriga loo dhiso, laba qaybood wey. Ama meesha uu ka soo burqanayo cidda abaarta mar walbaba ku taakaynaysa qorshahan. Hadda kahor baa waxaa maqli jira sheeko ah, ninbaa hadda kahor waxaa la yidhi markuu hadlaba qolo kaloo asxaab la ahayd baa markuu hadlaba "War nabigaa ku salin" bay leeyihin. Markuu hadlaba "War nabigaa ku salin" bay leeyihin. Marka dambe "Aryaha, nabiga igu taakaynine, aan hadla ii kaadiya" laga sheegay. Waxaan ka wadnaa marka abaarta ha nagu taakaynine, inoo keena cidayna horta waxu dhiibno oo lagu kalsoon yahay, miiska soo saara, markaasaan waxu dhiibaynaaye. Kolley Cabdiraxmaan waxba u dhiiban mayno. Marka cidda marka arrintaani ay ka soo burqanayso waa tiim Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu arkaynaa niman siyaasiyiin ah oo asaga ku garab ah oo xildhibaano ah oo la garanayo inay UPD ka tirsan yihiin oo arrintaani si weyn markaasi u buunbuuninaya oo ka shaqaynaya in siyaasad lagu furo guriga madaxweynaha loo dhisay. Arrintan abaartu ayaantan dambe way jirtay, dalka oo dhan abaar baa ka jirtay. Xilligan hadda aynu ku jirno ma aha xilligii u darnaa. Meelo badan baa hadda daruurtu ka da'day oo roob ka da'een oo dadku waxun biya ay ka heleen, mise weli ay diiftii jirto. Ma arkaysaa, ayadoon waxba jirinin, iyadoon xaaladdu hadda ay jirta ay ka daran tahay, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka hadda qaylinaya siyaasiyiinta ah ay xildhibaan walba $50,000 ugu bixinayeen inay ma taqaannaa ay doorasho helaan iyo inay musuq maasuq ku bixiyaan. Waxaan arkayay kuwo $40,000 ku bixiyey inay madaxweyne isku sharaxaan oon hal codna helinin, garoonkiina ka baxay oo saaka leh guriga yaan la dhisin, abaartaa lagu bixiyo. Hal cod maadan helinin, maxaad abaarta ugu bixin weysa? Ma arkaysaa, Xasan halkii habeen la doortay, habeenkii doorashada ka horreysay, ugu yaraan 8 ilaa 9 milyan oo doolar buu musuqmaasuq ku bixiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninkii lahaa waxaan daba cayrsanayaa oon ku daba jiraa nimankii lacagta iga cunay ee maxaa la yidhaahdaa aan ii codaynin baan cayrsanayaa. Maxaad abaarta ugu bixin weysa? Micnihii abaartu ma aha markii la yidhahdo Farmaajo lacag loo arunaya in abaarta dadka lagu qataara maaha. Dad wax garanayo badan baa inagu jira, xaaladdana waa la socda. Marka waxaa ummadda yaan lagu bahalkeenin. Waxaa kale oo jirta oo ayadana muhiim ah inaynu faano u baahannahay arrinta gargaarka bini'aadamnimada iyo musiibooyinka dalka ka dhacay sida abaaraha iyo arrimahaasi. Waa wasaarad madax bannaan oo dowli ah oo dalka shaqaysa. Wasiir bay leedahay, budget bay leedahay. Aw wasiirkii ay lahayd? Aw? Waxaan arkayay Khadiijo Maxamed Diiriye oo ahaa wasiirkii hay-addaasi oo Baydhabo marba Xasan Sheekh ka sii horumartaa halkaa ka buraanburaysan arkay. Aw shaqadeed? Shalaytana saakitana waxay taagneed meesha loo yaqaano Galmudug bay taagneed, halkaasay ka buraanburaysa. Aw shaqadeed? Abaartan hadda laga sharqaminayo dad bay shaqadoodii tahay oo wasaarad ahaayoo mushaar ku qaata Oo dowladdu u xil saarteen, aawa dadkii shaqadaasi lahaa? Cid isweydiinaysa ma jirto. Aaway madaxweynihii la doortay ee xilkii ugu horreeyey u magacaabay ergey abaareed magacaabay? Aaway madaxweynihii shaqadiisa? Aw asaga meelaha wareegaye, aaw shaqadiisa? Aaway ra'iisul wasaarihii dalka ee aad mooddo in loo sameeyey extension, muddo kordhin baa loogu dhufta? Waxaa aragtay boob baa layidhi, waa freedom baa layidhi. Aaway ra'iisul wasaarihii dalka? Waxaa arkaya saakayta isagoo liida ku dabaalanaysta carruurtii, marna liibahay, marna soo baxay. Aw abaarta Farmaajo dusha laga saaray ee asaga mas-uuliyadda. Farmaajo waa muwaadin, xil ma hayo, anuu ila mid tahay. Ma arkaysaa? Aniga iyo Farmaajo caawa isku mid baa nahay. Waa muwaadin dalka mid dhex ka degan wey. Maxaa isaga dusha ka saaray? Wixii loo qabanayo ninkii guri dhisanaya, Xamar ka dhisanaya oo shacaba, waxaa leeyahay abaar baa jirta, guriha dhisan baa laleeyahay. Waan caqli aan runtii aan shaqaynaynin. Waxaa kale oo jira 9 milyan oo dalkaani horey usoo gashay, 9,600,000 oo dalkaani horey usoo gashay oo ku timaadday qaab sharci darra baa jirta. Markii dambaytana ay Imaaraadku isku dayeen inay xalaaleeyaan oo yidhaahdeen dadka Soomaaliyeed baan ugu deeqnay in abaaraha lagu bixiyo, magacaasaa lagu dulqa, abaaraha lagu dulqa. Aaw lacagta abaaraha lagu bixin? Xagee jirtaa? Cid garanaysa ilaa hadda ma jirto. Waxaa kaloo jirta qasnada dowladda, waxaa jirta lacagga budget ah oo ku jirta oo looga tegay baa jirta Xasan Sheekh Maxamuud oo abaaraha iyo gargaarka iyo arrimahaasi lagu maarayn jiray baa jirta. Sanad walba shantii sano oo lasoo dhaafay ee madaxweyne Farmaajo uu joogay dalka, sanad aan dhaqaale lagu bixinin oon budget lagu bixinin oo aan biyo la dhaaminin oo aan lacag lagu bixinin ma jirto. Aawa lacagtii budgetkeeda loogu talagalay dalka oo hay'adaha caalamiga ay keeneen iyo alaabtii ay keentay oo dalka taallay? Xagee jirtaa? Cid garan karta ma jirto. Abaarta, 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 abaarta baa lasoo qoraya marka. Arkaysaa? Waxaan idiin sheegayaa qorshahani wuu soconayaa. Abaartana dadka Allah ka bixiyo, laakiin ayagaa laga doonayaa inay horta marka hore la xisaabtan lagu sameeyo lacagtii loogu talagalay budgetkii dowladda, 9-kii milyan dadkii loo xilsaaray su'aalaha marka hore ha ka soo jawaabaan. Haddii loo baahdo in lacag la aruuriyana, anigu kow baan kaay dadka in la caawiyo, kuwa abaaraysan, kuwa dhibaataysan, laakiin waxay ku xiran tahay shuruud ah in la keeno qof lacagta lagu aamini karo. Simple. Intaasaan kusoo koobayaa. Shaqadu way socotaa. Waxaa jira arrin saacadii lasoo dhaafay aad loo soo qorqoray oo la xiriirta 1,200,000 oo dollar baa la aruuriyey oo budgetkii 24-kii saaca lasoo dhaafay la aruuriyey. Anigu xogtaa ma hayo. Arkaysaa? Ma sheego waxaanan haynin, ma sheego. Wax macnaa ii samayn mayso. Anigu xogtaasi ma hayo, mana beeninayo. I try inaan raadiyo xogtaa, ma helinin. Wuxuu qorshuhu marka hore ahaa in afartii beriba mar ama shantii beriba mar in lasoo print gareeyo xogtaasi, la isku dardaro, akoomadu waa kala duwan yihiin, lacagahaasi la qiyaaso intay yihiin, kabacdina shacabka loo sheego si loo encourage gareeyo, isla markaasna qorshuhu u noqdo qorshe daah furan ee aan ahayn meel lacag la isaga riday keliya isan ahayne, in ummadda loo sheego sida lacagta u socoto iyo performancega jira. Haddii ay si fiican u socoto la yidhahda saas ku wada, hadday hoosayso la yidhahda kor u kaca, hadday si fiican u socoto. Qorshuhu sidaa buu ahaa. Weli informationkaas ima soo gaarinin. Dadka aan ogahay ee ka agdhow ee arrimaha gacanta ku hayana xogtaa weli ma hayaan. Waa laga yaabaa inay dhab tahay, dad kaloo khaasa ayaguna xog kale aan haynahayo waa suurtagal, laakiin xogtaa ma hayo. Haddaan helo dib baan kasoo sheegi doonaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Intaynu dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.